Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa in halkaas uu kula kulmo madaxda ugu sareysa ee dalka Itoobiya sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas-uuliyiinta kale, isagoo kala hadlaya xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo dhamaystirka heshiiskii is-afgarad ee sanadkii hore bilowgiisa ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda, isagoo ka dalbaday inay yimaadaan gudaha dalka Itoobiya si loo sii ambaqaado cilaaqaadka iyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Marka la eego safarka madaxweynaha Somaliland iyo casuumaadda ka timid dowladda Itoobiya ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalmo ka hor magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay dooneyso in ay sii xoojiso heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in marnaba Itoobiya aysan jari doonin xiriirka kala dhexeeya Somaliland, kana laaban doonin heshiiskii is-afgarad, kaa oo uu sheegay in dhowaanba lagu dhawaaqayo xilliga rasmiga ah ee heshiiskaasi qalinka lagu duugayo. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in dowladda keliya ee marka ay codsigeeda u gudbisay wadamada ku yaala Geeska Afrika isla markaana usoo jawaabtay ay tahay Somaliland oo keliya. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay mudan tahay in aqoonsi rasmiya la siiyo, iyada oo laga duulayo qarannimadeeda, dal gooni isu taagay inay tahay iyo inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa u muuqdaa mid aan ku qanacsanayn siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo horjeeda tallaabooyinada kala duwan ee madaxweynuhu uu qaadayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay in ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay muujisay yadidiilo soo dhaweyna oo dhanka Itoobiya ka timid. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu caddeeyey in marnaba Itoobiya aanay aqbali doonin in loo meeriyo hadalka looguna soo bandhigo wax kasta oo dowladeeda ay iyadu diyaar u tahay. Laakiin Abiy Axmed ayaa doortay in Somaliland uu xiriirkeeda sii xoojiyo, waana tan keentay in Itoobiya ay codsato madaxda sare ee Somaliland in dalkeeda ay ku casuumto, halkaasina ay kulamo kula yeeshaan. Dowladda Itoobiya iyada oo si weyn ula kulmaysay culays xoogan iyo loolan uga imaanaya dowladaha kale, ayaa Somaliland waxa ay noqotay dowladda keliya ee sida rasmiga ugu dhawaaqday in ay soo dhaweyneyso in Itoobiya la siiyo marinbiyood isla markaana laga kireeyo muddo 30 sano ah. Waxaana tallaabadaasi ay keentay in Itoobiya ay ka baxayso caqabadii ka haysatay dhanka marinbiyoodka ama xeebaha, iyada oo xukuumadda Somalilandna ay uga faa'iideysanayso arrinta aqoonsi u raadinta iyo arrimo kale oo muhiima. Tallaabadaas ayaa keentay in dowladda Itoobiya aysan marnaba dheg jalaq u siin wadamada caalamka iyo guud ahaanba wadamada ku yaala Geeska Afrika, kuwa oo iyagu doonayay in gebi ahaanba ay joojiyaan xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, hase yeeshee aanay marnaba ku guuleysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya mar uu ka hadlayay magaalada Addis Ababa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya wadamada caalamka iyo kuwa geeskuba ay dhaqaale usoo bandhigeen, qaarkoodna ay culays xoogan ku saareen in gebi ahaanba la joojiyo heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Laakiin dowladda Itoobiya waxay sheegtay in tallaabadaasi ay ka biyo diiday kuna adkeysatay in marnaba aanay aqbali doonin in tallaabadaasi ay qaado. Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqday in ay sii xoojinayso oo keliyata heshiiska kala dhexeeya dhigeeda Somaliland, hase yeeshee marnaba aanay jiri doonin in Itoobiya ay ka laabato. Waxa uu yidhi wadamo ku yaala geeska iyo kuwo kale oo caalamka ah oo kasoo horjeeda in Itoobiya ay hesho marinbiyood.
Ayaa naga dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Wadamadaas waxay iyagu iska dhigayeen kuwo u daneynaya Itoobiya iyo Somaliland, laakiin ma aysan ahayn sidaa, oo waxay doonayeen in ay cunaqabateeyaan Itoobiya, islamarkaana ay kusii jirto dhowr boqol oo sane oo hor leh oo Itoobiya aanay helin marinbiyood, islamarkaana aysan si wanaagsan ku helin. Laakiin Itoobiya way ka warhaysaa waddan kasta oo wanaageeda ka shaqeynaya iyo mid kasta oo ka shaqeynaya carqaladda iyo dhibaateynta Itoobiya, waxaana mar waliba ku dadaali doonaa in Itoobiya ay hesho marinbiyood oo badda ay ku gaarto nabad iyo wadahadal oo keliyata. Somaliland ayuu sheegay inay tahay wadanka keliya ee markaasi soo dhaweeya codsiga dowladda Itoobiya. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya uusan carab baabin cidda sida weyn dhaqaalaha ugu bixinaysay in la joojiyo heshiiskaas lana fashiliyo, haddana waxa uu sheegay inay jiraan wadamo badan oo ku yaala caalamka, hay'ado caalamiya iyo kuwo kale oo dhammaantoodba isku dayaya arrintaas, dhaqaale xoogganna ku bixinayay. Tallaabadaasi waxa ay tusaale cad u tahay go'aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Marka la eegana, waxa uu tusaale u yahay sida dowladani Itoobiya ay markasta u fashilinayso qorshayaasha ay wadamadu isku bahaysanayaan. Marka la eego Somaliland, fursad weyn ayay u tahay isbahaysiga iyo isxulafaysiga ka jira gobolka Geeska, sida in dowladaha Itoobiya markaasi kasoo horjeeda ee Masar, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku dhinacana ay doonayaan in loolan adag ay la galaan quwadda geeska ee dowladda Itoobiya. Inkastoo wadamada qaarkood aysan ku dhiiran karin, haddana waxay ka shaqeynayaan cunaqabataynta iyo in la yareeyo saameynta dowladda Itoobiya si aanay usii noqon wadamada kuwa ugu awooda badan oo haddaba ay qeyb ka tahay. Laakiin Somaliland waxay sheegtay in wadamadaasi oo idilba yihiin xulufo doonaya inay fashiliyaan awoodda ciidamada kana hortagaan tallaabooyinada kala duwan. Hase yeeshee go'aankaasi marnaba waqti xaadirkan uusan suuragal ahayn, dowladda Somaliland ay ka shaqeynayso sidii ay u taageeri lahayd marka loo eego Itoobiya. Xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiyana waxa uu ahaa muddooyinkii dambe mid cirkaa isku shareerayay oo dhinacyaduba ay ku taageerayeen mid waliba kan kale go'aanka uu keeno. Waxaase xusid mudan in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba fashilinayso qorshayaasha lagu doonayo in tallaabadaasi looga hortago, iyadoo ay sheegtay lacago aada u badan oo malaayiin doolar ah in Itoobiya loo soo bandhigay si arrintaas ay meesha uga saarto, laakiin ay gebi ahaanba Etoobiyaan ku diideen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.